Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolashan oo kaldan awal aakhir bini aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay bargaya alla hadlaysaa. Ciid mubaarak dhammaan ehel iyo qaraabo iyo muslimiinba. Waxaan marka hore halkan ka hambalyeynayaa ciidda barakaysan ee ciid mubaarak. Dhammaantiin ciid mubaarak, walaalayaal. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u gudbo hadalladaydii ku saabsanaa maxaad u soo joogtay. Taniyo waaye horeeto, taniyo waaye horeeto, hadalla soconayo aniga ka hogogto ka hullaabtay dharkayge balaan hoodi iraahdo. Taniyo waaye horeeto hadallaa soconayey aniga ka hogogto ka hollaabtay dharkayge balaan hoodi iraahdo. Xasanow, madaxweyne ma xantamo, madaxweyne ma xantamo. Haddaad saxan la timid, annakaa run kuu sheegayna. Xan been had la timid, balse rumaan kuu sheegaynaa. Carab dalable, awowgay wuxuu yidhi: "Carab dalable iyo hadalkii dalagan miyaan diiday oran waayey?" Waxaan rabaa inaan dhaho wax marag iyo markhaatile aan kuu sheegayaa. Islaantii uurka qarsatay waxaa la yidhi: "Anigu ku sheegi maaye, 5 bilood yaysan ku sheegin." Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa qoslaya, Mahad Salaadna waa ninka walaalkay oo meesha taagan oo ay ku dhacday jugta aan u qalmin, uusan astaahilin. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, ninka odagaa ee gaari gacanka, ninka meesha la fadhiya u eg, waa ninka dhegta ugu warramayoo leh: 60 halkaanaan ka soo iibinayaa, 30-na halkan baan ka keenayaa, Xasanoo madaxweynaan kaa dhigayaa, haye igaarkii. Ninkaas uu leeyahay way horta haddii cid la khiyaameeyey ama cid la dulmiyey ama cid la dhumiyey, dhegtaasay ka muuqataa, dhafoorkaasna waa ku taallaa. Aan kuu soo celiyo mar labaad markaas historyga aan kuu soo celiyo, historyga khiyaanada iyo beenta uu Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku hadlay. Horta madaxweynuhu madaxweyne ma xantamo, xanna sooma xigto ee warkiisu waa digreeto. Xasanow, Salaad Cali Jeelloo jooga Jabuuti xilka aad ka qaadi weysay ee golaha wasiirada inta fadhiisteen bisha 11aad 7 bilood kadib Mahad inta baaga mudeeyo uu Galmudug xilka qaban doono, adna ma bixisid. Godka lagu cadaabiyo ninkii yeelo waxbaan gaani anoo gol iyo xeeb joogo gantaal baan galbeed gudub u weydaarin godka lagu cadaabiyo. Muxuu gohu bee sheegay? Horta waxaan rabaa marka hore inaan ku dhaho, Xasanow, xantaadu waa xanta digtaytarada, waa xantii Siyaad Barre oo ahayd Gabayre 2 sanaan garabka ku siday, isagoo maayida gacantiisu isku toogtay, ilaa uu gacantiisu isku toogtana anigu ma dirin. Xasanow, adiga waa lagu keensaday, Mahadaa ku keensaday, laakiin adigu Mahad ma keensan. Xasanow, adiga waa lagu keensaday, Habar Gidaraa ku keensatay, laakiin adigu Habar Gidar ma keensan, waa turtay. Xasanow, ninka dhegta afka kuugu hayaahu isma casilina, golo wasiiraa casilay, ra-iisul wasaaraad kala ballantay, sheekooyin kaloo dheer ilaa iyo Jabuuti isdaba yaalla, ilaa iyo nabad iyo nolola, ilaa iyo Caligeedi, ilaa Fahad Yaasiin iyo Qatar, ilaa Turki iyo isdaba yaalla oo sirdoona oo quseeya imaatankii ninkii CIA da ahaa, heshiiskii Masaarida iyo Imaaraadka iyo haddii Ilaahay ku reeyo igaarku waa ku loqowhayaa. Aad horta Xasan u cuntay, Mahad u cuntay. Insha Allahu 5 biloodana ku sheegi doonta labadeyna midka runka sheegayana. Laba makrofonaan ku kala hadlaynaa, makrofonkeyga yarkaa iyo makrofonkaaga weyn. Xasanow, midka runta sheegayana historyga qori doona, marag iyo markhaati aan idiin saarayaa. Tolo dhegeysta wax yar. Horta Caydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdina waa Caydiid, waa usoo joogtay, sow maaha? Gabayre asagaa gacantiisu isku toogtay, anigu ma dilin, 2 sanaan garabka ku siday, waa usoo joogtay, soo maaha? Remember marka uu tegay Abiy Axmed Maqalla ee uu ku hadlay raxatan walaxan dhaxan taxayn balaan dhaxta uu ku hadlaayey, 20 beri kadib wixii Maqalla ku dhacayay ma xasuusataan? Noocaan oo kale dadka markay u dagaalaan oo siyaasadda noocaan oo kale ay isku qabtaan, xataa ma wada noolaadaan, inay wax isla goobaan iska daay. Kaaga daran Xasan Sheekh Maxamuudow, imaan labo inaad tahay, arxankiisu daran yahay, ummaddu way isku sheegtee. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Xasanow, Mahad waad jeceshahay, waa saaxiibka, laakiin ciddiisa waad neceb tahay, sida hadalkaaga ka soo dhex baxayso ah. Mahad waa jeceshahay.
Laakiin kursigii uu ku fadhiyey cid kale la siinayaa. Waxay ka dhigan tahay Siyaad Barrihii lahaa Gabayre anigu iga dhintay, anigu iga dhintay, isagaa isdilay, laakiin ilmihiisii iyo hantidiisii qaatay, ilmihiisii handaday, ilmihiisii magaalada ka eryey, guryihiisii iyo hantidiisii dhacay. Dhaqanka dictatorka waa contradiction. Dhaqanka dictatorka waa xan iyo been. Dhaqanka dictatorka waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waa attention goobid. Dhaqanka dictatorka waa been iska hor imaanaysa. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuudow, bishan gudaheed waxaad xilkii ka qaaday ina Afdooje Gaashaanla Sare Dhamme, ina Cali Gaab Saleebaan, nin Sacada, Generaal Bashaar Abshir Geedi, Marshal Major General Mahad Maxamed Salaad. Afartii waxaa u kala magacawday Raxweyn iyo Abgaal yaa u kala magacawday. Xasanow, jacaylka iyo saaxiibtinimadaadu waxay tahay wiil ninkii igaarkaagii saaxiibkaaga ahaa xilka inta ka qaadid, caddaysin isagoo ah 6 bil kadib isagoo waxba hayn inuu Galmudug madaxweyne ka noqdo, Qoorqoorna aad dhabarka ka taabatid, Rooble Sacuudiga aad kula shirtid oo aad tahayd adiga iyo waxaa idin wataa ninkii la dhihi jiray maxuu ahaa, Liibaan Shuluq. Xasanow, godka lagu cadaabiyo, been baad sheegtay. Marka labaad caqliga nagaad ku dheeshay. Marka saddexaad waxaad moora duugtay ummad dhan. Markaasaad waxaad rabtaa haddana inaad si xan ah oo raqiis ah oo attention raadis ah inaad haddana noogu jawaabtid. Xasanow, taariikhda ma dhicin siyaasadda noocaan oo kale dadka isku qabtaa. Salaad fiiri Xasanow, dabeecadaha ka dhexeeya madaxda waxaa ka mid a madaxweynaha adduunka u nacabtahay markuu dhinto salaadaa ku tukanaysaa, salaad sharafeed la yidhaha. Iidaha la tukadaa salaad sharafeedka, xafladaha marka la isugu yimaado. Xasanow, microfonka markaa haysatid oo hore sidaanaad leedahay: Mahad Maxamed Salaad asaga ayaa iscasilay. Mahad golaha wasiirada maaha. Labo, waana saaxiibkay, ilka qayaxanoo cidlaa, saaxiibkay waayeena ogaada. Waa saaxiibka. Saaxiibka kursiga uu ku fadhiyo waad jeclaatay. Saaxiibkaana golaha wasiirada xilka inay ka qaadaan waad jeclaatay. Laakiin saaxiibka waxaad la jeclaan weysay inuu cid ka soo jeeday qabiil anigu aan ka mid ahay oo dhaxal leh oo qoryaha la qaybsada wax ku lahaa oo haddii Ilaahay ku rooyahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, saaxiibtinimada waxay u baahan tahay horta barashay u baahan tahay. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay in la caddeeyo. Saaxiibtinimadu waxay u baahan tahay saaxiibtinimadii Siyaad Barre oo nin kastoo dhinto u jeclaa. Siyaad Barre wuxuu xabsiga ku tuuray ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Ciise. Siyaad Barre markii Cabdulaahi Ciise sideetameeyadii, 88-dii, anigu Wallaweynaan joogay, hal bil ku dhowaad Raadiyo Muqdisho waxaa ka shidneed Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa halgamaa, Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii calanka keenay, Cabdulaahi Ciise wuxuu ahaa ninkii dalkan u dhintay. Waaba xirtay, waaba ciqaabtay, waaba fogeysay, waaba dhacday hantidiisii, waaba boobtay. Haddii Ilahay koray waxu kheyraad lahay. Luuqadaha madaxda ku hadasho Afrikaanka ah ee munaafaqada ah ee ooyinta ah ee beenta 5 biloodaa ku sheegaysa. Xasanow, labadeenna midkii run sheegaya caawa waa habeen adduunyo, maalmaha soo socda iyo beelaha soo socday caddaanaysa. Laakiin hal arrinaan diidayaa, waxaan diidayaa in caqliyadda dadkanaga aad si tension u maamushid, si practical aa u dishid. Baratiga isha uga bixinaysaa. Nin baad leedahay indhahan kuu fiiqayaa, ishaa ka bixinaysaa. Isha kalaan kuu fiiqayaa, ishaa ka bixinaysaa. Laf baan kuu kabayaa, waa jebinaysaa. Waxaad leedahay haddii Ilaahay ku reey waa ku jeclahay, aabbaha baan jeclaa, waad kufsanaysaa. Fiir, ninbaa gabar u sheekaynayay, aabbaha geesi buu ahaa, been kuuma sheegaayo, nin madaxa waaye. Gabadha aabbaheed geesi jabhadda USC u ahaa. Ninka gabadhaas la tumanaya oo jaadka u qaadaya oo shiishadda u gadayana qaraabay yihiin ninkaas dhintay oo mujaahidka ahaa. Aabbaheedu uga sheekeynaya wanaagga, aabbaheedu uga sheekeynaya.
Qaadna waa u qaadayaa iyo shiishad, waana la tumanayaa. Horta dabeecadda daciifnimada ee dhaqanka siyaasiyiintay ka mid tahay. Ku darso caawa, mid ku darso saandhe wax yar. Yaa dilay? Yaa dilay Injineer Yariisow? Mar labaad aan kugu celinaa, Injineer Yariisow yaa dilay? Yaa kaamarada ka furay xafiiska Injineer Yariisow? Yaa wiilkiisii u yeeray? Yaa la ooyey wiilkii Injineer Yariisow? Say wallaahidii Injineer Yariisow ou dhalay yaa la ooyey? Farmaajo. Yaa qofka ou dilo inta u yeero cunugiisa dallacsiiya? Siyaad Barre, Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan yaa ku ooya qof ay dilaan? Khawaarijta. Sidaa awgeed waxaan rabaa, dabeecadda dictatorka waxaa lagu yaqaanaa kii uu soo masaafuriyey Muuse Bixi ee 2 sano joogay meeshii la dhihi jiray Garowe, ee ka soo cararee Muqdisho yimid, ee qolkiisii lagu dilay, in Muuse Bixi uu ku dul ooyo ou dhaho Henry, ninkii la dhihi jiray John F Kennedy kuwii dilay ayaa ku dul baroortay. Ma la socotiin mise lama socotiin? Yaa ku dul ooyayay John F Kennedy? Way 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 way, madaxweynihii baa dhintay, Kennedy waa dhintay, yaa dhahay? Gacantii dishaa ku dul ooyeysa. Yaa ku dul baroortay? Anwar Saadaat. Jamaal Cabdinaasir yaa dilay mise Anwar Saadaat u ahaa? Jamaal Cabdinaasir kuwii dilay gacantay lahaayeen. Yaa ku oynayey? Masaari badanaa ooyeysay, gacantoodana loo isticmaalay. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa la yidhahdaa Caydiid waa Cali Mahdi, Cali Mahdi waa Caydiid. Garabka ayaan 2 sano gabayro ku siday, waa jeclahay, ilmihiisa waa dilaa. Jenaraal Daauud ayaa igala dardaarmay xilka, gurigiisa oo duunsan laga tegay, ilmihiisa waxba ma helin. Ninka la dhihi jiray Injineer Yariisow yaa dilay? Farmaajo. Yaa ku dul ooyey? Farmaajo. Ilmihiisa muxuu u magacaabay? Ergey. Mu u magacaabay ergey? Wiilashiisii aa loo yeeray. Alla wiilkiisii, aniga waxaanahay Farmaajo, Injineer Yariisow waa iga dhintay, anigu iga maqan yahay, aniga haddii Ilaahay koreeyay waayey, Injineer Yariisow ma hayo. Haddana yaa dhahaya? Farmaajo yaa dhahaya. Sidaa awgeed walaalayaal, dabeecadaha dictatorku isma bedelaan. Dictatorku qof kastoo dhintay iyo qof kastoo dilay wuxuu ku maamuusaa markuu sii diraayo hadallo qurxoon oo faalsa. Taliyihii nabad sugidda ee Amxaarada ahaa ee laga qaaday xilka, Abiy Axmed muxuu u sameeyey? Maamuusuu u sameeyey qurux badan, buugow siiyey, guddoonsiiyey buug sharafeed. Sidaa awgeed Mahad waa hadlay, hal kelmadaa kala dhexbaxaysa hadalkiisa: eed iyo xagxagasho iyo dad aan jecelnahan isku weynay kursigan. 2 sanaan Mahad ku lahaa kursigan, kursi dheertii waay. 2 sanaan Mahad babliga hoos buuxan u lahaa. Cimrigaaga inta Mahadow ka hartay, eedda iyo dakanada kursigan aa ka qaado way kula ooleysaa. Cimrigiisa inta Mahad ka hartay, 100 sano hadduu gaaro, eeddii kursigan uu ka qaada Mahad waa la ooleysaa weligiis. Mahad Maxamed Saad beer ma fala karo, dukaan ma fura karo, ganacsi kale ma samay karo. Eeddii uu kursigan ku galay dheertiga ayaa weligiis la ooli doonta. Xataa Mahad iska daaye, aniga Jamaal oo taageerayay ayay ila ooli doontaa.